Guddi hoosaadka arrimaha bulshada iyo diinta ee u qaabilsan golaha wakiilada Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay kulan howleed lagu gorfeynaya xeelka shaqaalaha rayidka, taasi oo wax kabedel iyo kaabis lagu sameynaya xeerkaasi. Waxaana ka soo qayb galay kulankaasi wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha dowladda, hay-adaha madaxa bannaan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha bulshada u qaabilsan golaha wakiilada, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalim, waxaana uu yidhi:
Halkan waxaynu isugu nimid oo aanu idinku yeedhnay sidii aad noola eegi lahaydeen haddaad tihiin stakeholderskii xeerkan ama ciddii ay saamaynta ku lahayd, hadday tahay shaqaale rayida iyo hadday tahay loo shaqeeye rayida. Waayo, labada xuquuqood aynu dhowraynaa waxaa weeye tii shaqaalaha rayidka ah iyo rightska uu yeelanayo ama xuquuqda uu yeelanayo loo shaqeeyuhu gaarka ahi. Shaqo kuma lahaa hay-adaha public-ga ah ee dawliga ahi, shaqo kuma laho iyaga, xeerkoodii wuu soo socdaayo. Muxuu ahaa, maanta halkan kuma lahaa, muxuu ahaa, joogitaan iyo yeedhitaan kuma lahaa. Waxaanu idinku yeedhnay xeerkaa hortiina yaalla oo muddo badan laga soo shaqaynayey oo meelo badan oo ka baxsan Somaliland loo tegey si loo sugo, ama international standard ha noqoto ama local standard ha noqdo, in aynu xeer taabagala oo qarankan iyo muxuu ahaa cidda uu khuseeyo ay sugo cadaaladooda. Ilaah baa cadaaladda suga ee inta aynu inagu isleenahay waa ka gaadhi kartaan. Sidaanu idiin sheegnay jadwalka ka muuqata, inagu markay wasiiraddu inoo furto shirkan waynu isku hadhi doonaa. Soo ka soo qaybgalkiina runtii wanaagsan iyo sidaa usoo ajiibteen invitationkii aanu idiin fidinay. Wixii xeerka ku saabsan waynu isku hadhi doonaa oo si gaaraynu uga sheekaysan doonaa. Markay wasiiraddu inaga tagto waynu isbaran doonaa marka hore, bal in si aanu u ogaano dadkii aanu invite garaynay inta joogtay inta aan joogin. Waynu isku hadhi doonaa inagu.
Geesta kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Hinda Xirsi Jaamac Gaani, waxaana ay tidhi:
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku iyada ayaa kaabis iyo wax ka bedel ka hor golaha wakiilada ku samaysay xeerka xeer number 31 ee soo baxay 2004-tii. Runtii waxaanu u arkaynay saddex asbaabood inaanu xeerkaa wax ka beddelkaa ku samayno. Marka koowaad, waxaanu waafajinaynay dhismaha Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska oo xeerkan mas-uul ka ah. Sidoo kale xeerku wuxuu tilmaamayay markii hore Wasaaradda Caafimaadka oo waajibaadkeeda oo dhan guud ahaan siinayey. Qodobka labaad ee aanu kaabistii wax ka beddelka ugu samaynay waxay ahayd inaanu runtii waafajinno wadaca maanta lagu jiro, maadaama oo wax kastaaba ay runtii sidii hore iska bedeleen, waqti dheerna uu joogay xeerku oo 16 sannadood ku dhow dibna aan loo eegin. Sidaa darteed waxaan waafajinaynay marxaladdan maanta lagu jiro, annagoo markaa aasaas uga dhigayna ama ku qiimeynayna xeer nidaamyaha qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xeer number 1 2018-ka lagu, maxaan sheegayay, fadhiisiyey ama lagu kala hagayey hay-adaha dowladda, kuwa madaxa bannaan iyo wasaaradahaba. Sidaa awgeed ayaanu xeerkan kaabis iyo wax ka beddel ugu samaynay. Waxaanu idinka rajaynaynaa inuu ina wada anfaco idinka iyo shaqaalahaba biidni Illaahi raxmaan, annaguna aanu kafad iyo miisaan ka noqonno, aad ku qanacdaan Ilaahay idankii. Labaad iyo mar saddexaadba wuu inoo furan yahay shirku.
Geesta kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay taliyaha dhinaca sharciga ee golaha wakiilada iyo mas-uul ka tirsan golaha wakiilada, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen ujeeddada kulankani iyo xeerka shaqaalaha rayidka ee wax kabeddelka lagu sameynayo.
Xeerkan shaqaalaha rayidka ah runtii waa xeerka saddexaad ee dalka ugu ballaadhan xagga marka la eego scopekiisa iyo areada uu saameynayo. Xeerkan waa xeerka saddexaad ee jideynaya, muxuu ahaaye, sector dhan oo gaar ah oo la yidhaahdo private sectorka, shaqaalaha haday noqoto loo shaqeeyaha iyo shaqeeyahaba, xuquuqdooda iyo waajibaadkooda iyo, muxuu ahaaye, mas-uuliyadda cidda ku dabagelaysa inay xeerka u hoggaansamaan.
Kulankan ama kulan howleedkan aynu ku falanqeyn doono wax ka beddelka iyo kaabista xeerka shaqaalaha rayidka. Kulankan Oo ay soo abaabulay ama uu soo ay isku soo unkantay Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Guddida Arrimaha Bulshada iyo Diinta.
Nagib Cabdillahi, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.